Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiiba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada ugu door karoon ee aad warka ku dhagaysan doontaan hadduu Eebbe idmo waxaa ka mid ah xilliga uu dhacayo caleemasaarka Axmed Madoobe oo la ogaaday, dowlad deegaanka Soomaalida oo samaysatay ciidamo kumaandoos ah, xukuumadda federaalka oo ka hadashay ahmiyadda safaaradda Washington, iyo dad ku dhintay dibadbaxyada Ciraaq oo kordhay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaan. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in toddobaadkan gudihiisa la qaban doono munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ilawareedyo xog ogaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in maalinta Arbacada ah oo ku beegan 9-ka bisha Oktoobar la qaban doono xafladaasi. Sidoo kale munaasabadda oo ah mid ballaaran ayaa la sheegay inay ka qayb galayaan mas-uuliyiin sarsare oo ay ku jiraan madax hore oo xilal uga soo qabtay dalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ay ka qaybgeli doonaan wafdi ka socda dhinaca maamulka Somaliland. Ammaanka Kismaayo ayaa loo adkeeyey aad, iyadoo saaka ciidamada booliska Jubbaland ay howlgallo ballaaran ka wadaan gudaha magaaladaasi. 26-kii bishii hore ayaa lagu waday in la qabto munaasabadda caleemasaarka, balse waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii dowladda federaalka ay xayiraad saartay Kismaayo. Lama oga hadda sida ay wax noqon doonaan iyo tallaabada xigta ay qaadi doonto dowladda dhexe ee horey u qaadacday doorashadii dib loogu doortay Axmed Madoobe. Gobolka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa lagu waramayaa in markii ugu horeysay uu dhistay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano kumaandoska. Ciidamadan ayaa waxa ay tiradooda gaaraysaa ilaa 250 askari, kuwaasoo dhowaan tababar loo soo xiray. Sidoo kale ciidamadani ayaa qayb ka noqonaya ilaa 3000 oo askari oo ka mid ah ciidamo cusub oo ku biiraya kuwa loo yaqaano Liyu Bolis ee ismaamulkaasi. Sida ay warbixin ku heshay warbaahinta, ciidamada kumaandooska ahi ayaa loogu talagalay inay ka jawaabaan xaaladaha degdega ah iyo difaaca xuduudaha gobolka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxa kusoo beegay xilligan in ciidamo cusub u dhisto gobolka Soomaalida. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay xasrado xoogan ay ka jireen gobolkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa faahfaahin ka bixiyey dib u furista safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay. Mudane Cawad ayaa aada u bogaadiyey guriga safaaradda Soomaaliyeed ee Mareykanka, kaasoo ay madaxda dowladdu ka iibiyeen bartamaha magaalada Washington, wuxuuna sheegay in wixii haatan ka dambeeya aysan ka baqan in la weydiiyo kiro ama laga saaro xarunta dalka lagu matalo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo u waramaya warbaahinta ayaa soo hadal qaaday xiriirka soo wanaagsanaanaya ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka, isagoo tusaale usoo qaatay qaraarkii cunuqabateynta ahaa ay dhowaan golaha ammaanka u gudbisay Kenya iyo in ay difaacday xukuumadda Washington. Dhinaca kale, wasiir Cawad ayaa muhiimad weyn ku tilmaamay inay safaaradda Mareykanka dib u howlgal bilowday Muqdisho muddo dheer kadib, wuxuuna sheegay in wixii haatan ka bilowda sare u qaadi doonto tallaabadan sumcadda dowladnimadeena, iyadoo uu xiriirka labada dalna noqon doono mid toos ah oo aan loo dhexaynin. Waxaa saakay si rasmi ah magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland ka furmay kala fadhiga 27aad ee golaha deegaanka degmada Garoobe. Kala fadhiga waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland, xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garoobe, isimo, cuqaal, ganacsato iyo marti sharaf kale. Duqa caasimada Garoobe Axmed Siciid Muuse oo khudbad ka jeediyey ayaa ka warbixiyey waxqabadkii maamulkiisa ee muddadii u dhexaysay labada kala fadhi iyo sidoo kale barnaamijyada waxqabad ee u qorshaysan bilaha soo aadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug iyo farsamada maamulka Galmudug. Xaaf ayaa saacadihii ugu dambeeyey la tashiyo la yeeshay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, waxayna isku raaceen inuu magacaabo guddi ka kooban 12 xubnood. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhowaan sheegay in hanaanka geedi socodka Galmudug uu la wareegay madaxweyne Axmed Ducaale Geele. Maamulka Galmudug ayaa wajahaya khilaaf maalmihii ugu dambeeyey kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu si rasmi ah uga laabtay tilaabadii uu ugu wakiishay howlaha maamulka Galmudug wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Tirada geerida ee ka dhalatay dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo ee 4tii maalmood ee lasoo dhaafay Ciraaq gilgilay ayaa gaartay 60 qof, sida ay xaqiijiyeen ilaha caafimaadka iyo kuwa ammaanka. Tirada ayaa in ka badan laba jibaar korortay 24tii saac ee lasoo dhaafay markii ay kordheen isku dhacyada u dhexeeya booliska iyo dadka dibadbaxayaasha. Militariga ayaa sheegay in shiisyahano aan la Aqoonsan ay afar qof ku toogteen magaalada Baqdaad. Laba ka mid ah dadka dhintay waa askar booliiska ka tirsan. Ra-iisul Wasaare Cabdilmahdi ayaa dhowaan sheegay in dadka dibadbaxaya ay sharciga wax ku dalbanayaan la maqlay, balse wuxuu ka codsaday in dadku isdejiyaan. Mudaharaadyada ayaa soo bilowday Talaadadii lasoo dhaafay ayaa ka dhashay shaqo-la-aanta dhalinyarada oo korortay, adeega bulshada oo liita iyo musuqmaasuq daran oo Ciraaq la degay. Waxaa loo arkaa in dibadbaxyadu yihiin caqabad weyn oo soo wajahday Ra-iisul Wasaare Mahdi oo xukuumaddiisa jilicsan aysan weli gaarin sanad.
Annagana si nabad ah ayay doorashadii noogu dhacday, waad la socotaan. Xafladdii caleemisaarka ahayd ood nagala soo qayb gasheen ood weynayseen, Allah idinku ciseeyo. Soo dhowaada. Diyaaraddii ugu horreysay ee dowlad goboleedka Jubbaland, ummadda reer Jubbaland ay leeyihiinna waa idin soo qaad, taasoo horumar u ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faani karaan. Madaxweyne Farmaajo aan u malaynaya inuu noogu soo hambalyeyn doono. Kulley wuxuu mudan yahay inuu noogu soo hambalyeeyo. Wafdiga inoo yimid iyo diyaaradda shacabkiisa iyo dowlad goboleedkiisa ay heleenba, waxaan ka filayna waa inuu noogu soo hambalyeeyo. Soo dhowaada. Wixii war iswaraysi iyo taladii aad noola soo safarteen iyo xafladdii aad nagu soo qiimayseenba waa geli doonnaa. Safar dheer baa soo gasheen, mudanayaal, soo dhowaada. Aad iyo aad baan mar labaad idinkugu mahad celinaynaa. Halkan baarlamaan, golo wasiiro, ururadii bulshada reer Jubbaland uma kala harin soo dhoweyntiinna. Taas ayaa idin tusaysa qiimaha ugu fadhida maanta inaad soo booqataan.
Madaxweyne ku-xigeenada, xubnaha guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda iyo damaashaadka caleemasaarka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aan kala soo qayb galno shacabka reer Jubbaland, aan kala soo qayb galno maamulka reer Jubbaland. Aniga iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh ee maaragtay maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaan runtii aad uga xunnahay in munaasabadda aan ku nimid ay ku soo aadan tahay ama ku soo aaday xilli shacabka reer Jubbaland ay saaran tahay cunaqabateen gardarro ah oo aan runtii qaban ay saaran tahay. Waxaan runtii aan leenahay shacabka reer Jubbaland ma qabato cunaqabateentaas, ma qabato dhibaatada gaarka ahoo lagu hayo, kamana qabato dowladdoodii ee ayaga dhisteen, kama qabato. Taas aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waa ku faraxsannahay in aan u nimid ama aan qayb ka nahay dadkii cunaqabateentaas inay jebiyaan hormuudka u ahaa. Maxaa yeeley waa cunaqabateyn gardaro ah, waa cunaqabateyn dulmi ah oo aysan shacabka iyo dadka reer Jubbaland aysan kasban. Shacabka iyo dadka reer Jubbaland waxay mudan yihiin, dowladdoodana ka mudan yihiin, Soomaali o dhanna ka mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna ammaano nabadda iyo wanaagga iyo sharafta ay gaareen. Haddii waxyaabo kala aragti duwanaanshaha ay jirtana, waa in wadahadal iyo wadaxaajood lagu xalliyo. Mana filayo wadahadal iyo wadaxaajood inay diidan yihiin dadka reer Jubbaland iyo maamulkooda inay diidan yihiin, ma filayo. Saad ogtihiin, dad dalka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaatooyin badan. Waddankaana maraaxil aad u tiro badan ayuu soo maray. Meesha laga keenayna qof kasta wuu ogyahay. Waxa maanta meesha uu joogo lagu keenayna waa wadahadal iyo walaalow iyo wadaxaajood iyo isku tanaasul ayaa lagu keenay. Sida keliya ahee dowladnimadanada aan dhisanayna ay ku socon kartana waa isku tanaasulkaas iyo wadahadal waayo. Laakiin anaa eri iyo qof kaloo hadli kara ma jiro iyo qof kaloo ra'yi laga dhegaysanaya ma jiro. Waxay la tahay inay tahay arrin aanan dowladnimadanada aan hadda dhisanayno aan ku habboonayn inay tahaan aad iyo aad u qiyaasaya. Kolley wixii khudbado rasmi ah iyo hadal rasmi ah oo ama dhinaca siyaasadda ama noocyada kaloo jiro xilliga caleemasaarkaan u dibi dhiganaynaa. Waxaan aad iyo aad maamulka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ee noo soo dhoweeyeen.
Runtii wixii la dhihi lahaa saaxiibkay ayaa yidhi. Reer Jubbaland runtii sharafay sameeyeen, doorasho ay sameeyeen.
Doorasho ay ugu danaynayaan dadkooda iyo dalkooda oo ugu danaynayaan wanaaggii Madaxweyne Axmed uu dalkan ka qabtay, ayagoo og, ayagoo u abaalgud u sameeyey inuu mar labaad iyo mar saddexaadba inuu hogaamiyo. Runtii aniga reer Jubbaland taas waxaan leeyahay waa si geesinimo ah iyo aragti iyo wadaniyad iyo daljaceyl ah. Runtii taas ayaan aan u arkaa hoggaan ay u baahnaayeen, hoggaan ay u baahnaayeen. Waxqabadkiisii ay arkeen, daacadnimadiisa arkeen, islaamnimadiisa arkeen, dhinac walba ay ka arkeen buu ahaa. Haddii maanta jid lalaala ay mari lahaayeenna, runtii ayagaa ku dhibtoon lahaa saan aaminsanahay. Doorasho meel kastoo lagu qabto adduunyada dowladaha ugu dimuqraadiyadsan 50+ la isku doortaa. Marka waxaan aaminsanahay, inkastoo dad wax ka qaba ay jiraan, dadka reer Jubbaland wanaagoodii iyo jeceelkoodii iyo aragtidoodii iyo waddankooda sidii wanaaggiisa way muujiyeen, oo runtii waa ugu hambalyaynaynaa, waana ugu nimid. Caleemasaarkan waxaan u rajaynaynaa inuu guul noqdo, annagana waa ka soo qayb galnay. Midda kale, runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay reer Jubbaland waa soo halgameen waddankan, dhinac walbay ka soo halgameen, haddii xorriyaddiisa hore ay tahay, haddii dhibaatooyinkii dhacay oo hadda dheeraaday oo wakhtiga dheer qaatay, ka halgankoodii iyo wanaagoodii iyo Soomaali jeceelkoodii waxay soo reebteen ma lahayn.